Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddu ay xooga saareyso hirgelinta garsoor hufan oo cadaalad ah. Kooxo hubeysan oo imaam masjid ku dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga hay-adda socdaalka iyo maaliyadda. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay duqeymo ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu ay xooga saareyso hirgelinta garsoor hufan oo cadaalad ah. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo kaashanaya khuburo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xasilinta goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Xaawo Cabdikariin ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah la yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa soo saaray amar culus oo wax looga bedelayo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska federaalka Soomaaliya, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka iyo taliyayaasha heer degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha amniga warbixin ku saabsan xaaladda amni iyo bulshada ee gobolka, isaga oo ku adkeeyay in ay badiyaan foojignaantooda amni maadaama dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo intaasi ku daray in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta maamulka, ciidanka iyo shacabka si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir laga rabo inay deg deg wax looga qabto cid kasta oo dhibaato ku ah nolosha shacabka, islamarkaana ka shaqeyneysa amni darrada. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in kor loo qaado fayadhowrka iyo bilicda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa aada u kordhay weerarada ka dhaca gudaha caasimadda kadib markii ay kooxda Al-Shabaab weerartay xarunta gobolka Banaadir iyo agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo cabsi weyn ku beertay reer Muqdisho.
Kooxo hubeysan ayaa imaam masjid ku dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Sheekha la dilay, Allah u naxariistay, ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Sheekh Mukhtaar. Abshir Baari ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo saaka koox hubeysan ay ka fulisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa waxaa lagu soormaya in loo geystay imaam masjid oo lagu magacaabi jiray Sheekh Mukhtaar Cabdi Xaamud, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Marxuumka ayaa xilligii la dilay kasoo baxa masjidka Maqaam Ibraahim ee ku yaala agaarka Jaaga ee degmada Wadajir. Wararka ayaa sheegaya in raggii dilka geystay ay ku hubeysanaayeen bistoolado, islamarkaana ay si degdeg ah goobta uga baxsadeen kadib toogashada. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi, balse ma jirto cid ay usoo qabteen toogashada loo geystay imaamka oo caan ka ahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Imaam Sheekh Cabdi Mukhtaar Xaamud ayaa ka mid ahaa wadaadadii ka qayb gashay shirkii culamada Soomaaliyeed ee dhawaan loo qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray go'aano ka dhana ururka Al-Shabaab, waana sababta loo beegsaday marxuumka, sida ilwarado lagu kalsoonaan karo ay noo sheegeen. Ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadan iyo howlgalladii xigaba. Dhanka kale, ma jirto cid si rasmi u sheegatay dilka marxuumkan, kaasi oo si aad looga yaqaanay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darre ee haatan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kordhaya maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaalo culus oo iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa culays xooggan soo saartay dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga hay-adda socdaalka iyo maaliyadda.
Kulanka ayaa waxaa maanta soo xaadirtay 146 xildhibaan. Faysal Cabdi ayaa eegaya faahfaahinta warkaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyadoo ay soo xaadireen 146 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay sharciyadii la hor keenay oo ay ugu horeeyeen akhrinta labaad ee sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Soomaaliya oo sharci markaasi dhismaheeda ku saabsan markaa baarlamaanka la hor keenay, iyo akhrinta labaad ee sharciyeedka maaliyadda iyo kheyraadka dhulka hoostiisa. Xildhibaanada qaar ayaa tilmaamay in ay sharciyadan yihiin kuwo muhiim u ah dalka, islamarkaana loo baahan yahay in la ansixiyo. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen arrintaasi, iyagoo qaarkood ay sheegeen in wax kabedel loo baahan yahay in lagu sameeyo sharciyadaasi.
Sharcigan runtii la yidhaahdo maaragtay aan maanta ka hadlayna ee ku saabsan hindi sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa waa sharci aada muhiim uga ah dalkeenna. Runtii wasaaraddana waa ugu mahad celinaynaa inay sharcigaas maaliyadeed oo arrimaha maaliyadda khayraadka dhulka hoostiisa, hadday macdan tahay, hadday batrool tahay, hagaya in ay ka soo shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga ka shaqaynaya hawshan oo runtii shaqa la taaban kara ka soo qabtay. Meelaha qaarkood oo aan aragti ka qabnay iyagaaba saxayba. Waxaa ka mid a meelaha qaarkood waxaa la lahaa wasiirka ayaa ku qornaa oo waa la shakhsiyadaynayay, waxaa laga dhigay wasaarad.
Sharcigan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah oo uu leeyahay xukuumadda u leeyahay. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda ay u xaniban yihiin deyn cafiska. Waxaan marka aan run ahaantii aan saboor garaynaya soo jeedinta guddiga oo run ahaantii dalbanaya in sharcigaani sida ugu dhaqsaha badan uu gudbo. Markii intaas laga gudbo, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo shuruucda. Marka koowaad, buuggan waa buugga ay noo keeneen wasaaradda noo keentay. Kabacdina waxaa laga sameeyey buuggan oo ay sameeyeen guddigu sameeyeen. Marka koowaad waxaad moodaa confuse in loo abuuray buuggan. Qodobkiisa saddexaad kan wuxuu ka yahay afraad uu ka yahay. Si la isugu akhriyo labadii buug waxay noqotay si complicate. Waxaad moodaa guddi sharcigan wuxuu ka mid yahay markii ajendaha baarlamaanka la fiirsho shuruucdii ugu horreysay oo baarlamaanka loo keenay. Guddigana waxaa moodaa inay si rush ah ay u sameeyeen oo aad moodid inay qodobadu ay iska, maxaa la yidhahda, isdhaafsan yihiin. Waxay ahayd xildhibaanku inuu awood u yeesho inuu akhriyo sharciga wasaaraddu keentay si uu u ogaado waxa guddigu ay ka bedeleen iyo waxa ay ku dareen iyo meesha ay ka taabteen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay isdhaafsan yihiin, nambaradu isdhaafsan yihiin, oo qodobka halkan 5 ka ah, halkan wuxuu ka yahay 6 uu ka yahay. Taas waa middaas waaye.
Dastuurkeenna ku-meelgaadhkaa qodobkiisa 44aad wuxuu sheegayaa ama uu qeexayaa khayraadka dabeeciga ah. Qaybsiga khayraadka dabeeciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada xaajoon doona Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka noqon doona Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo loo marayo qaab dastuuri ah. Mudane wasiir, su-aashaydu waxay tahay: ma laga soo heshiiyey dhulka hoostiisa? Haddii laga soo heshiiyey, aaway lifaaqyadii oo ma lagu soo maxaa lagu soo lifaaqi waaya halkan? Haddaanse laga heshiinin, mudane wasiir, xeerkani xagguu ka dhaqangeli doonaa, maadaama dowlad goboleedyadii dowladda federaalka xubnaha ka ahaa lagala soo tashanin, ka horna ay ahayd inta lala soo tashado, dabadeetana maaragtay sidaasna loogu keeno annagana? Waad mahadsantay, mudane wasiir.
Qodobka 9aad firqadiisa labaad markaad eegto, qodobka 126aad ee dastuurku wuxuu caddaynayaa in waddanku leeyahay afar ciidan. Xeer la samaynayaana mar walba waa inuu la jaan qaadaa nidaamka dastuurka inoo dejisan. Haddaba bal u fiirso qodobka 9aad farqadiisa labaad ee hindiya sharciyeedkan oo sheegaya in hay-adda shaqaalaheedu qaadanayaan hub fudud. Waxaynu furaynaa Pandora's box dowladnimada iyo nidaamkaba aan ku habboonayn. Immigrationku sidiisaba waa muraayadii laga dheehanayay waddankan marka la soo galo habdhaqanka dowladnimadeenna. Hubka fudud muxuu yahay? Noocee baa loo qaadanayaa? Sidee loogu sharciyeyn karaa hay-ad rayida Oo bixinaysa adeeg bulsho in loo ogolaado inay hub qaadato. Waynu la wada soconnaa dhacdooyinkii ka dhacay airportka, iskhilaafka ama isdiidka laamaha amniga ee jooga airportka, nabad sugidda iyo booliiska iyo immigrationku, inay awood maroorsi isku kala qaybiyaan. Sidaa darteed waxaan odhan karaa, innagoo aan u horseedaynin ummadda Soomaaliyeed wax hadhowto aan laga soo kaban karin, inaynu hubkaas laga saaro meesha laga saaro. Marka la eego qodobka 15aad farqadiisa koowaad, magacaabista agaasimaha guud waxaa soo jeedinaya wasiirka. Sharcigaa waxaan ka waayey hal meel oo ay kaga xusan tahay wasaaradda amniga guduhu. Korjoogtayn iyo dabagal iyo policy iyo ku matalaad golaha wasiirada intaba waxaa iskale wasaaradda amniga iskale. Sababta guddidu ay uga ilduuftay garan maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaamka dowladnimada ee jaranjarada from madaxweyne ilaa shaqaale hoosaad inaan loo ixtiraamo sidii loogu talagalay, oona waxaana noqon jaantaa rogan yaanay noqon.
Waxaa sidoo kale kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka hor yimid xubno ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xangar, isagoo oo ka jawaabay ama ka warceliyey su-aalo ay xildhibaanadu ka keeneen sharcigan la hor keenay baarlamaanka.
Mudane guddoomiye, su-aalihii qaarkood waa isla lahaayeen, waa isku rararnay. Maxaa ka dhalan kara haddii batrool la soo saaro? Sidee dowlad goboleedyadu uga faa'iidaysanayaan? Khayraadka sidee loo qaybsanayaa? Su-aalaha noocaasa oo dhowr xildhibaan oo kala duwan oo xildhibaan Maxamed Abubakar ugu horeeyo haddaan ku bilaabo, waxa weeye wax ka dhalanaya horta oo aan khayr ahayn iyo faa'iido ma jirto haddii shidaalka la soo saaro. Waxaa ka dhalanaya inuu waddanku dhaqaale helo. Waxaa ka dhalanaya fakhriga iyo baahida inaan iyo povertyga aan la dagaalamayno inaan u helno resource aan wax uga qabanno. Xeerkani wax soo saarka wuxuu ka quseeyaa keliya dhanka canshuuraha. Arrintaas waxaan rabaa inaan si fiican u kala gareeyo, u kala caddeeyo. Waxaa jira xeerka number 7 ee batroolka ee waddanku uu leeyahay oo arrimahaas aada u faahfaahinaya. Markay timaado wax qaybsi iyo sidee dowlad goboleedyadu dhexdooda wax u qaybsanayaanna, waa arrin kale oo gaar ah. Baydhabo heshiis looga gaaray baa jira. Dastuurku qodobada ay tahay in heshiisiyan looga heshiiyo, siyaasiyan looga heshiiyo weeye qodobadaas. Marka maantay doodeenna qodobkan canshuuraha ah waxaan rajaynayaa inaysan aada inoo waqti inoogaga qaadin hadduu Alla idmo. Waana laga heshiiyey, waana laga heshiinayaa, waxayna ka mid yihiin qodobada dastuurka dhammaystirkiisu u taagan yahay. Maamul goboleedku muxuu qaadanayaa? Sidee khayraadka loo qaybsanayaa? Afarta waxyaabood ugu waaweyn oo dastuurka u taagan yahay. Awoodaha see loo qaybinayaa markay timaado horizontally iyo vertically, dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah, sidee awoodaha loo qaybinayaa? Waa wax hadda ay ka doodayaan madaxda oo la rabo inay noo soo jilciyaan oo guddiyada loo saaray oo aan fududaynayno oo dastuurka u taagan yahay. Arrin kale oo su-aasheedu soo noqnoqotay waxaa weeye, waxaa annaga aan hadda gacanta ku hayno oo iyadana siyaasiyan in looga heshiiye ay tahay, waa nidaamka maaliyadeed ee waddanku siduu u shaqaynayo, waxa la yidhaahdo fiscal federalism. Canshuurtee la qaadayaa? Yaa qaadaya? Sidee loo qaybsanayaa hadhowtadii canshuurtaas ka soo baxda meeshaas? Waxaasoo dhan halkaas ayaa lagu faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kulanka golaha shacabka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay xildhibaanada golaha shacabka ansixinayeen sharciyo kala duwan oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqeymo ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka Afrika ayaa shaaciyey inay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Hobyo. Taliska ciidamada Mareykanka Afrika ayaa shaaciyay inay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay duqeynta oo ka dhacday deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan degmada Hobyo.
Howlgalka Africom ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dambeeyay codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna ahaa mid isdifaac ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen iyaga oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliska howlgalka Africom wuxuu taageero siiyaa dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha kooxda Al-Shabaab. Waxa kaliya qayb ka nahay dadaalka Mareykanka, ayuu yiri taliyaha Africom. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday wariye Cabdalle Muumin. Qaar ka mid ah ururada saxaafadda ayaa kasoo horjeestay xukunkaasi, iyaga oo sheegay inay cadaalad daro tahay. Xaawo Cabdikariin ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Cabdalle waxaa dulminaya oo kiiskan hoos ka riixaya, cadaadis saaraya garsoorka waa laba qof oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Labadaas qofna, mudane madaxweyne, tariinkaaga hadday sii saarnaadaan boosaneeray u wadaan tariinka, madaxweyne, boosaneeray ku shubi doonaan.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed, warbaahinta Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan Cabdalla Muumin iyo guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sida maanta Cabdalla Axmed Muumin loola dhaqmay waa tusaale kale oo la doonayo in lagu caburiyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waa oraahday ahayd "Dibiga qal, weysha ha ku quusqaasatee." Marka dibigii ayaa la qalay, waxaa la doonaya in suxufiyiinta kale la yidhaahdo ma hadli kartaan, ma samayn kartaan.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay anaka, sida aan horu sheegaynaba, marar badanna aan sheegnay, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysay ama arkaysay doodaha siday u dhacayeen ay arkayeen inaan meesha wax habay yaraatee oo marmarsiyo noqon kara aysan oolin, in go'aankan uu yahay sida aan horu sheegi jirnaba.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabaysay dacwadda wariye Cabdalle Axmed Muumin oo lagu xukumay 2 bilood oo xarig ah. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cabdiwahaab oo sheegay in Cabdalla Muumin lagu helay qodobka 505 oo ah amar diido. Waxa uuna sheegay in qodobkaasi aysan aaminsanayn inuu yahay mid cadaalad ah.
Sidaa la socotaanba, maanta oo 13 ay tahay bisha Febraayo 2023, waxaa la sugayey go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ku saabsanaa kiiska Cabdalla Axmed Muumin, muddo 4 bilood ka badan soo taagnay tan iyo 11-kii bishii 10aad 2022-ka. Maxkamadda sida ay ku dhawaaqday waxay sheegtay in Cabdalla afar saddex qodobo lagu soo eedeeyey qodob ka mid ay ku heleen oo ah 505, oo midka ay dhahayeen amar jebin. Marka sida aan horu sheegi jirna, anaka weligeenba ma cadaalad inuu ku salaysan yahay go'aankaas ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay sida uu ahay shalay oo kiiskan inuu siyaasadaysan yahay aan uga hadlaynay, kiis lasoo dhoodhoobo uu ahay. Waxa aan ka hadalnay iyo sida aan u hadalnay iyo shirki jaraa'idaan qabanana uu ahay shirki jaraa'id oo xaqa aan u lahaynay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen garyaqaanada inay racfaan ka qaateen. Marka Cabdalla waxaa naloo sheegay hadda 4 bil iyo dheeraadow Cabdalla xorriyad la'aan ahay. Marka waxaa garsooruhu sheegay in 11 maalin oo xabsi ku jiriye marka laga reebo inta kale labada bilee soo hartay oo 2 bil lagu xukumay, labada bilna laga jaraayo kaliya 11 oo xabsiga ku jiriyey, 4 bil iyo dheeraadka uu damaanadda bannaanka ku joogana uusan ahayn nin xabsi ku jira uusan ahayn. Sidaa daraaddeed Cabdalla Axmed Muumin hadda xabsigaa loo waday oo xabsigaa loo diray. Damaanadii uu haystay oo maxkamadda racfaanka ay siisayna waa kala laabta ayuu dhahay. Maxkamadda gobolka Banaadir horay uga laabtay damaanad ay siisay, laakiin maxkamadda racfaanka damaanadda uu hadda bannaanka ku jooga siisay. Garsooruhu wuxuu meesha ka sheegay racfaankii maxkamadda damaanadii maxkamadda racfaanka ay hore u siisay inuu asaga hadda kala laabtay, xabsina uu diraayo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay anaka, sida aan hore u sheegaynaba, marar badanna aan sheegnay, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysay ama arkaysay doodaha siday u dhacayeen ay arkayeen inaan meesha wax habay yaraatee oo marmarsiyo noqon kara aysan oolin, in go'aankan uu yahay sida aan hore u sheegi jirnaba. Waa naqaanaa anaka inuu awalba siyaasadeysnay. Wariyaasha Soomaalida mar kasta oo maxkamad la geeyo, marka laga reebo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan ognahay inay shaqadeedu ay madax bannaan tahay, marka laga reebo dhammaan maxkamadaha kale oo ay mar walba xukun ay ku ridi jireen oo lasoo diyaariyey oo lasoo hahabeeyey. Marka awalba waa filayna anaka Markaan fiirino sida marka hore loo siyaasadeeyo madaxda iyo hanjabaadaha iyo dhibaatadana lagu hayay iyo sidana loo daba taagnayba, inaan wax la'aan la dhigi karin waa qiyaasaynay, maxaa yeele 4 bil layskama haysteen qofka haddaan wax loo raadinaynin. Marka waxaan leenahay maxkamaddii maanta go'aanka sidaasoo noqday, annakana sideeniyaan usii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Cabdalla inaan u helno xorriyad taama oo wax la'aana inaan u helno, sideeniyaan ugu sii taagnaa doonaa haddii Ilahay yidhaah. Waa mahadsantihin.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay xogayaha tababarada Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Hanad Cali Guuleed, oo sheegay in kiiskani aysan maxkamadda dhexdhexaad ka noqonin.
Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay racfaan. Hadda Cabdalla Axmed Muumin xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxa uu ahaa wax annaga aan filaynay oo in muddaha aan ku taamaynay in Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, uusan ka heli doonin maxkamadda gobolka Banaadir wax cadaalad ah marka loo eego muddadii 5-ta bilood ku dhoweyd siduu usoo jiitamayey, hadba dhinac kiiska loo rogayey, xitaa laga saaray muwaadinnimadiisii, xitaa la weydiiyey lacagaha meesha uu ka keenayo, su'aalo aan meesha oolin. Markaan aragnay, runtii waxaa noo muuqatay oo aan ku jiifnay saaka markaan soo kicin xitaa in maxkamaddu aysan marnaba dhexdhexaad ka noqon doonin kiiska siyaasadaysan ee ka dhanka ah xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalla Axmed Muumin. Waxaan rajaynaynaa haddii aan racfaan mar aan ka qaadanay in maxkamadda racfaanka ay u cadaalad fari doonto xogayaha oo hadda xabsiga loo taxaabay, islamarkaana damaanadii lagala laabtay. Micnaheeda go'aankan waxa uu ifinayaa oo muujinayaa sida uu u shaqeeyo garsoorka dalka oo aan in muddo ahba aan ku celcelinaynay, shirarka jaraa'id aan qabanaynay aan ku sheegaynay in marnaba kiiskan uusan heli doonin wax cadaalad ah marka loo eego culeysyada faraha badan ee kaga imaanaya wasaaradda faafinta, Villa Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwan oo ku lugta lahaa. Waxaana taas daliil u ah 5 bilood oo kiiskan uu soo jiitamayay oo hadda la leeyahay Cabdalla Axmed Muumin waxaa lagu helay amar diido. Annaga shirka jaraa'id ee sidooda jirka ah ay u qabteen suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada SMSJ, FESOJ, SWJ, Simha, Simho, dhammaan waa lagu midaysanaa. Mana jirin wax amar diiddo ah oo maadaama ay soo cuskadeen amar diiddo qodobkaas ay leeyihiin waa lagu helay. Waxaa kaloo nasiib daro ah in weli suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo cuskanayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhowr jeer horeen aan ka hadalnay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay shaqadii hadday u moodaan dadka dabada ka riixaya kiiskan in shaqada SJS ay hakanayso. Way socotaa, waan sii wadnay safarada siday u socdeen, tababarada siday u socdeen, u qareemista suxufiyiinta Soomaaliyeed sida ay u socdeen. Inaan ka hadalnay kiiskanna maantay ka bilaabatay. Muddada 2da bilood ee la sheegayna waa hadlaynaa, afkeyna wuu furnaan doonaa, afka suxufiyiinta Soomaaliyeed waa uu furnaan doonaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in suxufiyiinta Soomaaliyeed, warbaahinta Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan Cabdalla Muumin iyo guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sida maanta Cabdalla Axmed Muumin loola dhaqmay waa tusaale kale oo la doonayo in lagu caburiyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waa orahdii ahayd "Dibiga qal, weysha ha ku qoosqaasatee." Marka dibigii ayaa la qalay, waxaa la doonaya in suxufiyiinta kale la yidhaahdo ma hadli kartaan, ma samayn kartaan. Waxaan ognahay in suxufiyiinta qaarkood lagu amrayo in wararka laga tafatiro, warbaahinada qaarkood in la caburinayo, sida doonaan aysan u hadli karin, dhexdhexaad ay ka ahayn. Waxaa tusaale idinku filan sida hadda wax loo baahiyo aysan ahayn mid dhexdhexaad ah oo warbaahintii ay muuqato in la sii iibsanayo oo meesha laga saarayo in la helo war xaq ah, dhexdhexaad ah. Marka annaga haddaan nahay SJS, yaysan welwel idinku haynin inay socon weyso shaqada SJS. Haddaan ka bilaabaynaa, tababaradii aan sii qabanaynaa, waxaan advocateki waan sii wadaynaa. Marka wax welwel ah ogaada ma jirto, wax welwel ah aan ka qabno ama culeys aan ka qabno in shaqada ay socoto. Xafiisku wuu shaqayn doonaa, guryahayna ku shaqayn doonaa, kombiyuutaradana ku shaqayn doonaa. Waxaan rabaa xogeyaha warfaafinta dhankiisa inuu ku biiriyo.
Dhammaan xubnaha goobta ka hadlay waxay si bareera uga soo horjeesteen xarigga wariye Cabdalla Axmed Muumin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, maanta xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku aadan xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Axmed Muumin, ahne weriye Soomaaliyeed, waxaan u aragnaa mid cadaalad darro ah. Annagoo ogsoon tan iyo markii uu bilowday kiiskan ama dacwadda loo haysto weriye Cabdalla Muumin In maxkamadda cadaadis lagu hayay, islamarkaana cadaadiskaasi uu ka imaanayey xafiiska madaxtooyada Soomaaliya xubno ka tirsan iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Waxaan rabaa in aan halkan baaq ugu diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo daawanaysay siday u dhacaysay kiiska ama dacwadda weriye Cabdalla Muumin, way xukumi karaan ummadda Soomaaliyeed, wayna ogsoon yihiin markii wax laga weydiiyo in cadaaladda ay siinayaan Cabdalle Axmed Muumin. Cabdalle waxaa dulminaya oo kiiskan hoos ka riixaya, cadaadis saaraya garsoorka waa laba qof oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Labadaas qofna, mudane madaxweyne, tariinkaaga hadday sii saarnaadaan boosaneeray u wadaan tariinka madaxweyne, boosaneeray ku shubi doonaan. Waa Abshir Bukhaari iyo Alcadaala. Waan ognahay inta jeer ay cadaadis saareen garsoorka, inta jeer ay cadaadis saarayeen. Waan ognahay inta jeer ay Cabdalle ay ku dhegnaayeen. Waxa Cabdalle ay ugu dhegan yihiinna keliya waxa ay tahay, maxaad uga hadlaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed? Biidni illaah kiiskan waxaan ku tilmaamaynaa mid cadaalad darro ah sida xukunka u dhacay. Waxaan ka qaadanay racfaan, wayna sii soconaysaa. Bar madow ayuu ku noqon doonaa kiiska Cabdalla Muumin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ahaa kiis ay ku imtixaaneed maxkamadda gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Ku dhowaad muddo 5 bilood ah oo ay soo jiitamaysay dacwadda weriye Cabdalla Muumin ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay 2 bilood oo xarig ah. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo ka soo horjeestay xarigga Cabdalla Muumin qaar ka mid ah ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.